بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayay u sugnaatay mahaddan oo na soo gaarsiiyey maalinkan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kulankan qiimaha badan idaarada soo qabanqaabisay, sidoo kale dadka ka soo qayb galay oo waqtigooda u soo huray inay ka faa'iidaystaan khayrka laisxasuusinayo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiina, marta sharafta iyo culammada noo imaatay si ay noogu faa'iideeyaan diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkana soo dhowaada ka soo qaybgalkiina iyo sharfadiina iyo ajiibadiinaba Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaas kadib waa kulan oo muxaadaro ah oo ku saabsan ama cinwaankiisa uu yahay wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Runtii cinwaankan wuxuu ka turjumayaa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaantiisa. Diinka waa dhaqan wanaagsan weeye, waana asbaabta ama sababta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Nabigu waxaa ka sugnaaday in uu yidhi, waxaa la ii soo diray, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray keli ah inaan dhammaystiro oo aan buuxiyo akhlaaqda teeda wanaagsan, dhaqanka kiisa wanaagsan. Marba haddii muhiimad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray in ay tahay dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro, waxaad garan kartaa marka muhiimadda uu leeyahay cinwaankan. Qof walba muslima la doonaya inuu ka faa'iidaysto dhaqanka wanaagsanna, dadka way kugu jeclaanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu kugu jeclaanayaa. Waana shayga keli ah Nabi Maxamed lagu ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka cinwaankaas oo aadka u qiimaha badan ayaan doonayna inaan ka faa'iidaysano oo culimmada ay noo sheegi doonaan insha Allah. Waxaan ku furfuran doonaa aayado min kitaab illah subxaanahu wa tacaala uu noo akhrin doono qaari Abubakar Maxamuud. Falyatafadal mashkuura ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه فنخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حفيظا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله عليك Sheekh Abubakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, ha ku xifdiyo.